Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladeel ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka wado oo xukunka ridii eedeysanayaalkii langhaysadii dilkii guddoomiyagii hore ee degmada Hodan. Maxkamadda ciidamada qalabka wadaya geeka xukun waliya ka ridii eedeysanayaal langhaysada dilkii lanjeysadii ilaahayngana hareysa guddoomiyagii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Dhegeysadowka dacwadda langhaysadii kiiska Regdeerow ilaa li askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kusagajara taliyaaga ciidamada booliska degmada Howlwadaag iyo weli markaasi martay marxalad shalduun iyo maxkamadana ka hor hadalay ragaasay oo guddiga baarista kiiska sameeyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka wadeeya taliyaagii hore ee booliska degmada Howlwadaag, gaashaanle boolis Shucayb Cali Maxamed, waliya ka riday xukun 5 sano ee oo xabsi ciidan ee meelo saas oo kale dable boolis Bishaar Axmed Cabdi oo baxsad ahay usuuna markaasay ka ridi 5 sano oo xabsi ciidan ee. Maxkamadda iyo saas oo kale min 2 sano oo xabsi ciidan ee waliya ka riday eedeysanayaalka shalay Jamaal Isxaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye iyo Kulmi Kaariye Cali haanasay oo dhammaantiyoona ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee waana doga magaalada Muqdishona wali uusashiidikay dhismaga wadada buundooyinka iskihiraasa degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee waana doga magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filsh, iyo geeka wali uusashiidikay dhismo la sameeyo buundooyinka kiyaala degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Shidikowkun yaa wali markaasi iska kaaladaya maamulka gobolka Banaadir iyo bangiga Maybank laka magacaabo, waana waliba goobro ka hayay gudoomiye ku-xigeenka howlo guud iyo arrimo bulshada maamulka gobolka Banaadir Maxamed iyo saas oo kale madaga bangiga Maybank laka magacaabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wali uuse sheegay in maamuljay iyo eed markaasi handhawaayaan qof walba oo ka qeyb gala horumarka caasimadda iyo dibandhiska, waana waliba markaasi iska ammaanay Maybank dadaalka iyo ka biyan dhismaga buundooyinka marow degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Anka dambeyntii doga Muqdisho iyo wali uusa kala dardaaramay shacabka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan bilicda gobolka iyo horumarka. Wafdo bileeran oo ka dareera dowladda federaalk ee Soomaaliyeedna waliba iyo geeka seedena magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, waana wali wafdiga ka weheliyayay safar iyo qaar ku mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdeen iskajar wasiire, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle oo is hogaamiya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle iyo weli ogeeka deereena magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga iyo weli meelasiis weyn hanka dhawaayay, waana ka qeyb gala doonana dadaalada laka dhagalow beelo walaale oo ka dagaalamahay deegaano hooseeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadhawaayo iyo mas-uuliyiinta ka qeybgali wali dhammaantiyo sheegana inay arintaasi iyo siweynka faraxsan, maadaama dadka iyo geeka meelaseeda mas-uuliyiinta iyo diyaarin inay ka qeyb galaan dhexdhexaadinta beelo walaale ee Beledweyne iyo qeybo kamid ah gobolka Hiiraan dagaalka dhamaray maalmo wiil dhaafi. Meelo warkaasi aysan ka ragaytaan weliba taa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ahaa muslimiinta Mareykanka oo rasmi ay markaasi iyo u diideen ka qaybgalowka munaasabad laka casuumi oo ka dhiyi lahay timinkeeda ee dalka Mareykanka laga arrimiyo. Ururada shaldun ee muslimiinta ka dhisan dalkaasi Mareykanka iyo wali sicid iyo diidana ka qaybgalowka munaasabad oo minkeed aan ka talagalay dabaaldega Ciidulfidriga, taasi oo ka dhiyi lahayti muuqaal toos eena markaasi dhinaga internetka maalinimadii Axadda. Mas-uuliyiinta muslimiinta Mareykanka iyo weliyo qaadaceena oo ka sifeeyena cabashadiyo ka eedan iyo markaasi iyo Mareykanka ama maamulka Joe Biden uusan ka taageera rabshado Israel iyo kuwada gudaha dalkaasi Falastiin. Arintun iyo wali kooyaasa xilla Mareykanka si cid markaasi un sheegay inay USA.
Galan taageere ee USA sii doona dowladda Israel oo la xiriirta dhibaatooyinka ka dhihay gudaha dalkaasi Falastiin. Warka isdinka argaasin telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aan siina dareersay wadaay ku imreen eedan internetkeyga guulida.